Waxaa dhinaciga taagan Muuse Geelle Yuusuf Faroole oo ah guddoomiyihii guddiga doorashooyinka heer federaal ee Soomaaliya, sidoo kalena xilal kala duwan kasoo qabtay Puntland, heer wasiir, mid gobol. Muuse Geelle, kusoo dhawow mikrofoonka Daljir.
Waa dhowahay, aad baan mahadsantihiin.
Waxaad maanta ka soo qayb gashay xafladdii daahfurka wejiga labaad ee airboorka magaalada Boosaaso. Sidee u aragtaa dadaalka socda ee garoonkan iyo hawshiisa la xiriira?
Wallaahi runtii markaan u hadallo mashaariicda horumar ee dalkan ka socda ee Puntland, khaasatan magaalada gobolkan Bari, waxa weeye mashaariic ummadda Soomaaliyeed oo dhan anfacaysa. Waa mashaariic horumarin, waa mashaariic nooc walba oo isugu jirta, hadday tahay dekedii, aeroboorkii, jidadkii iyo waxyaaba badan oo kaleeto ay ka mid yihiin nolosha dadku ay ku xiran tahay, biyaha iyo kahrabadda iyo waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaan u aragnaa inay tahay mashaariic loo baahnaa, xilligii loo baahnaana ku soo aaday. Runtiina dowladda hadda jirta ay xil weyn iska saartay inay mashaariicdaas hirgasho, dadaal weynna ku samaysay oo runtii aada ugu mahadsan.
Garoonkan markaa fiirisid, muxuu ka bedeli karaa is leedahay xaaladihii Puntland, magaaladan Boosaaso ama gobolka Bari oo kale, ama dhaqaale ahaan ama soo jiidashada indhaha caalamkaba?
Wallaahi runtii garoonkan horta wuxuu ku yaal meel istaraatiiji ah. Saad la socoto, waa khadka ugu badan ee diyaaradaha adduunku ay dul maraanin. Waxaa dhici karta in Central Africa oo kale diyaaradda ka soo kacda ay magaalada Boosaaso soo fadhiisato oo gaas ka qaadato oo rikaab doonaya ama Yurub amba Asiadaas ay horey kasii raaci karaan oo lacag jaban kusii raaci karaan. Marka horumarin dhaqaale iyo horumarin bulsho, baahida bulshada intaba waa garoonkan wax weyn buu ka anfacaya runtii Soomaaliya oo dhan marka loo eego.
Gobolka Bari muddo badan baa ka shaqeynaysa, gudoomiye gobol baa ka soo noqotay, adoo wasiiraad joogtay. Maxaa isbeddel kuu muuqda haatan xilligaaga iyo marka hadda fiirisid?
Waxaa isbeddel ii muuqda 80% in wax isbedeleen. Garoonkan bilowgiisii anigu waa joogay oo dowladdii Cadde Muuse ayaa bilowday oo inay maaragtay garaacdo oo la banneeyo. Intii ka dambaysayna waa dowladihiisa soo bedbedelay, horey bay u wadeen. Laakiin maantay wuxuu u muuqdaa garoonka ugu caalamisan Soomaaliyaan oran karaa, sababtoo ah garoonka Muqdisho waa soo arkay, garoonka Kismaayo waa tegey, garoomadaas oo dhan waa aan soo maray. Saacadahan hadda aan joogno waa garoonka ugu caalamisan oo garoonka ugu runwaygiisa iyo waxyaabaha maaragtay mashaariicda hadda ka socota markay dhammaato wuxuu noqon doonaa garoonka koowaad ee Soomaaliya.
Watay waxaad ahayd dhowaan guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal, doorasho ka soo shaqeysa dowladda federaalka ahayd. Puntland hadda waxay ku jirtaa barnaamij loogu diyaar garoobay doorashooyin golayaal deegaana. Sidee wax kugu muuqdaan?
Waxay igu muuqdaan wax fiican oo runtii lagaga raysan karo waxyaabihii 25-ka sano ee Puntland kusoo jirtay oo ahayd selectionka odayaal soo xulayeen oo odayaashii iyo bulshadii isnaceen oo runtii corruption badan iyo dembi badan oo maaragtay oo ka yimid xuliddii iyo isnacid iyo waxyaabo badan oo aan loo baahnayn. Iminka markii hadda qof iyo cod loo gudbo, waxay noqonaysaa dee nin walba oo Soomaali ah ama nin walba oo reer Puntland ah inay codkiisa si xora u dhiibto, isagoo aan cidna ugu daba fadhiyin ama cidna maaragtay support ka rabin, inuu ku rido sanduuqa cidduu rabana doono. Marka waa horumar runtii loo baahnaa. Waxaana qabaa in lasii adkeeyo lagana dhabayo ilaa iyo dhammaystirka doorashada qof iyo cod ah oo madaxweyne iyo golo baarlamaan ay ku soo bixi karaan.
Dadka dhaliilaya dabcan arrinta tan iyo hirgalkeeda waxaa leeyahay Puntland ma dhamma, gobollaa ka maqan, deegaanaa ka maqan, dad baa ka maqan, welina ma ahan arrin aad loo aqbali karo in la qabto doorashooyin dadweyne. Taa ma ku muuqata?
Wax kasta oo la bilaabo caqabaduu leeyahay, xaalado siyaasadeed iyo xaalado amni iyo xaalado ujeedooyin kaleeto iyo looma dhamma. Waxaas looma dhamma waa wixii Soomaaliya hore u burburiyey oo 30 iyo dhowr sano haddeer ay sii marayso oo aanay weli maaragtay saldhigan oo doorashadaas xorta ah ilaa iyo hadda loo laayahay. Aniga hadda doorashadii xaggaan kusoo qabanay, qof kasta oo baarlamaanka ka tirsan waxaan shahaadada ku siinaynay oo aan niri ilaa oo ilaa yaan doorasho dadban oo dambe dalka ku soo noqon, doorasho qof iyo cod ah.
Waddanka waa inaad ku hogaamisaan. Dowladdana waa ka rajaynaya hadda Xasan Sheekh madaxdooye inuu doorasho qof iyo cod ah ka dhigi doono. Marka waxyaabahaas siyaasado isdiidan waaye iyo siyaasiyiin maaragtay siyaabo kaleeto oo maaragtay wax u arka, laakiin sida xaqiiqda ahi waxay tahay in loo baahan yahay doorashada qof iyo cod ah inuu dalku Soomaaliya oo dhan, Puntlandna iminka ay bilowday, aana ku rajo fiicannahay inay Puntland ku guulaysato qof iyo cod inay maaragtay dalka la gaarsiiyo, taasna ay horseed u noqoto sidii aynu dowladda Soomaaliya aynu Puntland dhisideeda ay horseed ugu ahayd, in ay haddana maaragtay iyadu horseed u noqoto doorasho qof iyo cod ah in Soomaaliya u jihaysato markii Puntland ay maaragtay dhammaystirto doorashada qof iyo cod ah. Waa la socotaa Soomaaliya iyadoo aan isla jirin oo meel dagaal ka socdoba Puntland waxay ku dhaqaaqday inay dhisto state, Puntland State la yidhaahdo. Kadibna waxay u dhaqaaqday Soomaaliya. Soomaaliya Xamar bay tagtay Puntland, oo masalan madaxweynihii Puntland ilaa uu madaxtooyadii Xamar oo fadhiistay, ilaa uu maaragtay Soomaaliya doorasho maaragtay ay doorashada hadda ay ku socoto la gaarsiiyey. Marka horseed bay horena ugu ahayd, haddana tan horseed bay u noqonaysaa insha Allah.
Marka Soomaaliya ma isleedahay way ka hirgeli kartaa nidaam la xiriira doorasho qof iyo cod, annagoo ogeyn caqabadihii faraha badnaa ee laga maray doorashadii dadka la xulayay intay leekay?
Doorashadaasi waxay ahayd doorasho dadban. Wax dadbanina sideedaba khaladaadkiisu waa badan yahay. Taas way ka hirgeli kartaa 100%. Dadkuna wuu rabaa, bulshada Soomaaliyeed way rabtaa qof iyo cod. Doorasho dadban way ka soo daashay, waana rabtaa. Waxaan rajaynaynaa in ay Soomaaliya u jihaysato doorasho qof iyo cod ah, si dalku u noqdo qof walbi inuu codkiisa si xor ah ku dhiibto, qof alle qofku doonayana doorto.
Muuse Geelle, aad baa umahadsanta.